Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo!
Rebuilding our financial institutions, reforming our central bank, promoting our business community, creating jobs, and developing our nation so that we have an infrastructure that allows our other African brothers and sisters can come to our country and rebuild together with us. We say this because we don't see us poor. We see us nation with a lot of potential, longest coast in the continent, potential in oil and gas, minerals, in fishing, agriculture, services and logistics, geographical location, you name it. A nation with a lot of potential that have had a problem. So the way we see and approach the world for us now is not to ask for handouts. We ask them who is willing to do business with us. We respect everyone, but looking after the interest of our people, leaving future for our children, that we are the ones who will shape the destiny and the future of our children, should be what guides you all. And with that note, I thank you.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan tacabku ha qabee.
Waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe. Waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo. Hantiyay macaan waa midaan